Maamulka isku duwidda gaadiidka badda ee Xuutiyiinta Yemen ayaa si rasmi ah u beeniyay warar sheegaya inay qorsheynayaan inay lacag ka qaadaan maraakiibta ganacsiga ee mara marin biyoodka muhiimka ah ee Bab al-Mandab ee Badda Cas. Waxay sheegeen in aan wax go'aan ah oo noocaas ah la gaarin, isla markaana marinka uu weli yahay mid bilaash ah. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku caddeeyeen in waxa ay u bixiyeen marin ammaan ah uu yahay ikhtiyaar oo aan wax lacag ah looga qaadi doonin maraakiibta isticmaasha. Waxay sidoo kale uga digeen shirkadaha maraakiibta inay iska ilaaliyaan cid kasta oo isku dayda inay lacag ka dalbato, ayagoo sheeganaya inay matalaan maamulka Xuutiyiinta, ayagoo sidoo kale carabka ku adkeeyay in dadkaasi aysan matalin dowladda Yemen ama xaruntooda isku duwidda howlaha badda. Hadalkan ayaa yimid maalmo uun kadib markii ay soo baxeen warar sheegayay in Xuutiyiintu ay ka fiirsanayeen inay soo rogaan khidmad maraakiibta ganacsiga laga qaado, kadib markii ay ku dhawaaqeen go'doomin dhinaca badda ah oo ka dhan ah Sacuudiga. Wararkaasi ayaa waxay xuseen in fikradaasi lagaga hadlay kulamo ay saraakiil Xuutiyiin ah ku yeesheen Tehraan, inkastoo aan la sheegin waqtiga rasmiga ah ee la hirgelinayo. Bab al-Mandab oo ah marin biyood istiraatiiji ah oo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa waxaa mara qayb weyn oo ka mid ah ganacsiga caalamiga ah iyo shidaalka dunida. Sidaa darteed, isbeddel kasta oo ku yimaada ammaanka ama maamulka marinka wuxuu saameyn ku yeelan karaa isku socodka maraakiibta iyo dhaqaalaha caalamka.